Waa go'doon gobolka Awdal. Deked ma leh oo jid ma leh oo airport ma leh. Xaggeed ku noolaan kartaa markaa? Waan soo wada maray inta badan. Waa dhulkii Nebi Aadan ogaa, siduu ku ogaa Ilaahay ku abuuray buu yahaye, dhul dowladi martayba oo ay aragtay midna maaha. Aynu ahaanana dad guriga wax lagu karinayo iyo dheriga wax lagu qaybsanayaba dibadda ka joogaynu ahaanana. Miyaynu yeelataa? Farxad weyn bay ii tahay maanta oo hareerahayga aan ku arkayo, hortayda aan ku arkayo labeentii gobolka Awdal iyo galbeedkaba, gobol Gabiley iyo Salalba. Waa farxad lama ilaawaana. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa ducadii jiif caaqilada iyo salaadiintu duceeyeenna in Ilaahay inaga aqbalo. Qadada waxaan kolka ugu talagalay laba ujeedo, labadiiba waa la gartay, waxaan kaga noqnoqdana ma laha. Xisbiga Waddani isbeddelka uu ku celceliyo waxaa ka mida oo ugu qiimo badan midnimada ummadda Somaliland, waayo hadday ummaddu kala tagto waxba la qabsan maayo. Tiina midnimadaada haddaanad gurigaaga ka bilaabin midnimo, waxa weeye midnimada kale adiga waxba kuma tarto. Ta gurigaagaa kow kuwa adiga. Jiif caaqilada iyo salaadiintuna way tilmaameen intii waxgaradka ee ahayd xisbiga Waddani isbeddelka uu rabo ee ka soo hadhay midnimada ee waxtar iyo wax soo saar lahaydna Doctor Bayle iyo aqoon-yahan kala hadlay ayaa tilmaamay. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa bal horta marka hore doorashada soo socotee 3da maalmood ka hadhay in Ilaahay si nabadgelyo ah Somaliland ay uga dhacdo. Waan garnaqsanannaa abwaanka, waa runtii, waan cabannaa, laakiin cabashadeenna 3 maalmood ka bacdi aan caddayno inaan nahay dad isku mida, isku tashanaya, midnimadoodana ogol oo iyagu mid ah inaynu nahay, codkeennana ku muujinno awoodda aan leenahay oo aan masaxno odhaahda Somaliland taalle odhanaysa waa asalmadoorshee codka ka yimaada gobolka Awdal oo maba kala bataba, waana 80,000 leh. Artaaha laga dadaalo gobolka Awdal iyo gobollada galbeedkaba oo arrintaa waxa laga qabto. Aad iyo aad baan u faraxsanahay. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa, waan soo dhammay kaambeynkii iyo ololihii, waan soo dhammaynay, meel baan u soconnay, laakiin meesha aan u soconno haddaynu ka seexanno sanduuqa oo aan ku ridi weyno oo aynu muujin weyno waxa aan rabno, macna yeelan maayo kaambeynkii aan soo gallay iyo waxa aan meelaha ka leenahay. Aqoon-yahanka Doctor Bayle uu madaxda uyo hoggaaminayaa way noo yimaadeen, xisbi ahaan bay noogu yimaadeen. Wixii ay tala moodeen ay ku taliyeenna waa noo dhiibeen xisbi ahaan, waananu aqbalay Ilaahay waananu fulinaynaa. Laakiin muwaafaqo oo aad iskugu tagtaan oo Kulmiya 7 sannadood halkuu dhigay Somaliland waan ognahay, Awdalna halkuu sii geeyey baan ognahay. Waa go'doon gobolka Awdal. Deked ma leh oo jid ma leh oo airport ma leh. Xaggeed ku noolaan kartaa markaa? Waan soo wada maray inta badan. Waa dhulkii Nebi Aadan ogaa, siduu ku ogaa Ilaahay ku abuuray buu yahaye, dhul dowladi martayba oo ay aragtay midna maaha. Waa iga markhaati kacayaa Doctor Bayle oo waa soo maray meelahan soo maray. Marka gobolkeennu inagu inagu xidhan yahay, ree Awdal inaynu wax ka qabanno waxaanu ku xidhan yahay 13-ka Noofembar codka aan bixinaa intuu leeyahay. Haddii kale waxaynaynu ahaananaa dad guriga wax lagu karinayo iyo dheriga wax lagu qaybsanayaba dibadda ka joogaynu ahaananaa. Miyaynu yeelataa? War codkeennu ku xidhan yahay wax waliba. Inaan waxla codkeennu ku xidhan yahay, inaan gorgortanaa codkeennu ku xidhan yahay, inaan dadnimadana muujana codkeennu ku xidhan yahay. Ree Awdal, ree Gabiley, ree Selel, waxaan leeyahay 13-ka codkiinna ha la arko, Kulmiyana ha dareemo inaynu nahay dad wax bedeli kara.